Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashirkeeni galaaska lixaad ee ka hadlaya maadada teknolojiga. Cutubkeena koowaad weli ku jirnaa ee ka hadlaya teknolojiyadda iyo nabadda, maxaa waaye waxa u dhexeeya ama xiriirka ka dhexeeya. Cashirkeeni labaad haddaa galno, wuxuu ka hadlaya kaamirooyinka ilaalada. Waana kana sawirka kaamirooyinka ilaalada ka hadlaya, inta nooc u kala baxdo, asaa noocyo badan ku imaado, kuwa xafiisyada doo yahay, kuwa guryaha, kan oo loogu talagalay inuu ilaaliyo bangiyada, way kala duwan yihiin. Saas darteeda noocyada ka imaado sawirkiisa waaye. Kaamirooyinka ilaalada maxaa loogu talagalay? Kaamirooyinka ilaalada waxaa loogu talagalay in lagu ilaaliyo guryaha iyo goobaha bulshada iskugu timaada laha ku kulanto, sida dugsiyada, isbitaalada, hoteelada iyo waxyaabaha lamidka ah. Kaamirooyinka ilaalada waxaa lagu dhajiyaa banaanka hore ee dhismaha, wadooyinka, xafiisyada dhexdooda, bangiyada iyo garoomada diyaaradaha intaba. Guriga xataa waa ku dhegsan kartaa hadaa ugu talagasho in aad gurigaada ogaatid waxyaabaha ka dhacaya inta aad ka maqan tahay maalintaas. Ulajeedooyinka loo isticmaalayo waxaa kamid ahaa lahay kaamirooyinkan ilaalada in lala socdo dhaqdhaqaaqa tuugada iyo burcadka isku dayda in ay dhacaan lahay bangiyada, xawaaladaha iyo goobaha waaweyn ee ganacsiga iyo waxyaabaha lamidka intaba. Xataa haddaa rabtid gurigaaga tuugada soo dhacaya waa ka ilaalsan kartaa. Haddaa gurigaaga shaqaale u samaysatid ama aad ka cabsanaysid shaqaalahaas inuu ilmahaaga dhibaateynaya, in adigoo ogeyn inaad kaamirada ilaalada gurigaada ku xiratid, hadhow waa ogaa kartaa waxyaabaha oo qofkaas sameynaya oo idin. Talabaad, in lala socdo dhacdooyinka ka dhaca wadooyinka sida shilalka. Hadday laba gaari isku dhacdo ama waxyaabahaas camal ay dhacdo oo gaarigan oo dhahay aniga kuma dhicin ama gaarigaana kar darnaay, waxaa ku laaban kartaa kaamirada meesha kugu xirnayd si aa u ogaatid shilkaas sida u dhacay iyo qofka oo shilkaasi sababay. Iyo khilaafka aan lahay nidaamka wadooyinka, sida aan hadda ka hadlayno oo kaleeto waaye. Haddii wadada gaariga seedka loogu talagalay ama seed kale oo galo, waa ka ogaa kartaa, oo si looga hortago waxyaabahaas dhan kaamirooyinkana loogu talagalay inuu ilaaliyo. In lala socdo guud ahaan nabadgelyada iyo badqabka shacabkaba aa loogu talagalay kaamirooyinka. Waxqabadka koowaad, waxaa cilmi baaris ku sameyneynaa, waxa aan soo bandhigaynaa aniga iyo asxaabteedaba dhibaatooyinka ay leeyihiin kaamirooyinka ilaalada. Kaamirooyinka ilaalada, sida aan wada ognahay, shay walba wuxuu leeyahay wax faa'iido oo leeyahay, wax dhibaatooyin iyo waxyaabo badan oo dhibaato oo keenaya buu leeyahay. Marka kaamirooyinkan ilaalada maxay dhibaato leedahay? Koob horta waxaa dhihi karnaa hadduu qofku u baahan yahay inuu guri kusoo dhegsado ama guriga soo ilaaliyo, qarashka kaamirooyinkan lacag badan waay. Haddana sidaasay tahayne way sahlan tahay in la jabiyo kaamirooyinka, oo hadduu qofkan ugu talagal kaamiradan in uu duubin wuu jabi karaa. Tan labaad, kaamirada nabadaada ma sugayso, oo kaliya waxaa lagu talagalay in ay caddeyn reebto. Hadduu tuug guriga soo galo, tuugaasi ma qabanayso kaamirada ama ma dhehayso waqti xaadirkan tuuga guriga joogo oo makusoo wargelinayso. Tan kaleeto ay lahaan karta waxaa kamid ah in tuuga uu yahay mid caqli badan, oo kaamirada hal meel ma taagnaanayso, oo marka ay duubeyso guriga geesihiisa dhan duubay, markuu geeska kale u jeesato inuu guriga geeskan kasoo maro ee kaamirada eeba qabaninba tuugaas. Dhibaatooyinkaas iyo waxyaabo kaleeto badanba way leedahay. Waxqabadka labaad, waxa aan saaxiibka la wadaagaynaa su-aashan: waa maxay nooca xogta ee kaamirooyinka ilaalada keediyaan? Kaamirooyinka ilaalada waxyaabaha ee keedisa waxaa kamid ah waxyaabaha dhacay maalintaasoo idil, ama haddii xataa u baahatid in aa ogaatid wixii dhacay ee maalmo ka hor, aa isdhehaysid waxay saas qofkaas muxuu sameeyey maalmaha kas ka hor, waxaa ogaan kartaa waxyaabaha uu sameeyey kaamiradaas oo kugu duubeyso. Inta badan waxay duubta waxyaabo oo shakhsi ah ee duubta. Hadda haddii aa ku xiro dukaankayga wixii ka dhacay sheegaysaa maahane dukaanka nagu dhegan wixii ka dhaca ma sheegayso. Sidaas darteed waxaa dhihi karnaa waxyaabo oo khaas ah ee duubeysaa. Maanta cashirkeenu intaasaa kusoo gabagabeyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.